Xujaaj ay tiradoodu dhan tahay 600,000 oo qof oo ku nool gudaha dalka Sacuudiga oo keliya ayaa maanta u dareeray buurta Carafo oo ka mid ah rukunada ugu muhiimsan ee gudashada xajka, kuwaas oo sida ku cad shuruudaha xajka halkaas taagnaan doona cadceed soo baxay ilaa gabaldhaca, iyadoo ay ku beegan tahay maalinta sagaalaad ee Dulxaja, halka ay maalinta beri toolaana noqonayso maalinta ugu horeysa munaasabadda Ciidul Odxiyaha. Xujayda tagtay buurta Carafo oo fulinaysa shuruudo ay dowladda Sacuudiga ku xidhay oo ah xakamaynta faafitaanka xanuunka COVID-19, waxay dadku isku jiraan in masaafo ah, waxaana ay xidhan yihiin afkashiyo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19, kuwaasoo lagu daboolaya sanka iyo afka. Dadka sanadkan loo ogolaaday gudashada xajka waxaa lagu xidhay shuruudo kala duwan oo ah inaanay dadoodu ka yaray 18 jir kana weyneyn 65 jir, islamarkaana ay yihiin dad dhammaystay tallaalka xanuunka COVID-19, sidoo kalena aan qabin cudurrada lala noolaado sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka iyo cudurrada kale ee saameynta ku yeesha habdhiska difaaca qofka. Waxaana taasi ay keentay in xajka sanadkan ay gutaan 600,000 oo qof, halka ay xilliyadii hore xajka iman jireen in ka badan 2 milyan oo xujaaja, kuwaasoo ka kala yimaada daafaha dunida oo dhan. Qaar ka mid a dadka xujaajta ee jooga buurta Carafo oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay ku ducaysanayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafo ummadda muslimiinta oo dhan, quluubtoodana mideeyo, halka sidoo kalena ay ku ducaysanayaan in Alle dunida uu ka dulqaado xanuunka COVID-19 ee saameynta adag ku yeeshay habnololeedkii bulshada adduunka oo dhan, oo ay ka mid yihiin gudashada cibaadooyinka Alle loogu dhowaanayo ee uu ku jiro gudashada xajku. Sidoo kale dad badan oo ku nool dunida Islaamka islamarkaana aanay u suurtogelin inay soo xajaan ama tagaan buurta Carafa ayaa maanta sooman, soonkaas oo ah soon sunno ah oo ajarkiisu badan yahay, sida ku cad axaadiista Nebiga, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Waa sanadkii labaad ee dowladda Sacuudigu ay sida adag u xadido dadka gudanaya waajibaadka xajka sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 ee sida weyn ugu faafay guud ahaanba caalamka oo dhan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.